Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa dhanka kale waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay wakhtigeeda ku bixiso lacagaha gunnada ah ee 150,000 ee doolarka Maraykanka oo dowladda federaalka Soomaaliya ay gun ahaan u siiso maamul goboleedyada dalka. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in lacagtaasi wakhtigeeda lagu siiyo maamul goboleedyada.
Maamulka Hirshabeelle wax dakhliya oo go'an oo la og yahay oo soo gala waxaa ka jira lacagtaa kuleyna ood ka warqabtaan oo aan ka helna dowladda dhexe. Dowladda dhexe waxaan rabnaa inaan ka codsanno si xurmadu ku dheehan tahay, sidaas annaguba xildhibaanada iyo saraakiisha naga hoosaysa aan rabno kondhishan la'aan inay mushaaraadkooda ku helaan. Adinkuna naga daaya jiijiidka iyo inaan xafiisyadiinna fadhinno iyo inaan idin tuugno iyo inaan idinku soo noqonno iyo inaad noo diidaan iyo inaad nagu cadaadisaan. Annaguna waxaan ka rabnaa dowladda hadday ka dhab tahay taakulaynta Hirshabeelle iyo maamulada kale, bishu markay dhammaato ayaguna xisaabta maamulku leeyahay bangiga dhexe ha noogu soo shubaan.